Iyadoo sanadkii 35aad bilowday, nabad lagu naaloon karo waddankeenna ma taal. Mid niyad jaba iyo burbur iyo walwal waxaan ahayn oo dhaba oo ku dhex jiraa ma jiraanoo amnigeedii halkaa muu maraya. Waxaan marka ku mathalay boosishankeenna siyaasadeed ee dowladdu, waxaan ku mathalay inuu la mid yahay riwaayad 80aadkii Xamar laga dhigay ayaa Allaha u naxariistee jilaageennii weynaa Awkuuku wuxuu jili jiray riwaayadaha nin nacasnacasa buu yuu jili jiray, laakiin nin qiimo badan oo nina buu ahaayo jilitaanka ayaa la galay. Riwaayaddii yaa waxaa ku jiray hooyadiis oo riwaayadda uu ku jilayey iyo aabbihiis oo isla jooga. Uu hooyadii tiri, "Hebelow, waa garanayaayoo gabadhu wanaag bay ahayd, Faaduma Wanaag bay ahayd hooyadii." Aabbaha riwaayadda uu ku jilayaana Maxamed Tukaale Cismaan oo riwaayadda iska lahaa buu ahaa. Faaduma Wanaag waxay tidhi, "Wiilka aanu guurina naag guur waa gaareye." Intaa markay tidhi yuu wuxuu yidhi, "Aabbe, wallaahi hooyo waa runteed." Odagii intuu hadluu yidhi, "Naawiilku waa curdan oo waa curdan jiljileecoo weli caashaq ma gaarine, naamaad u caga dhigtid." Hooyo, wallaahi aabbe waa runtiis. Waxaa ka dhigan jilitaankaasi uu maanta ku habboon yahay madaxweynaheenna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 10 beri gudahood waddamo challenge isugu haya baddeenna iyo Arabian Gulf iyo meesha istaraatiijiga ah oo aan degannahay. 10 beri gudahood madaxweynaheenna oo siyaasadeennii ka dhigay tii Awkuuku, Addis Ababa 10 beri gudahood intuu tago, "Wallaahi Abiya waa runtiis." Markuu ka soo taga 2 beri kabacdi Eritreya taga oo odhanaya, "Wallaahi Siyaasas Afawarqi waa runtiis," oo haddana maalmo kabacdi inta Qaahiro taga, "Wallaahi Siisi waa runtiis," oo haddana Jabuuti yimaado sidaa yidhaahda. Mar walba waxaa ka maqan istaraatiijiyad cusub, dareen innagu aan leenahay oo dalkeenna aan ku difaacayno oo ay ka muuqato danteennii yaa meeshaa ka maqan. Intaa markay saldhigi waayaan, madaxweynaheenna Xasan Sheikh wuxuu gaaray inay wadammadii ay u arkaan nin aan la aamini karin oo aan ku aadin go'aan iyo mowqif midna lahayn, ilaa ay dhalatay wadammadii qaarkood sida Eritreya iyo Masar inay ku heshiiyaan oo yidhaahdaan, "Badda tan cas cid aan deganayno cagaha ma soo dhigi karto, cid aan deganayno cagaha ma soo dhigi karto." Macnaha waxa weeye danaha yaga annagaa raacayna, laakiin nin dan nala yeesha oo mowqif leh oo dareen leh meesha ma joogo baa meesha ku jirta. Siyaasadeennii meesha ay maraysaa intaa weeye, amnigeennii intuu marayaa intaa weeye. Waxaa soo haray, waxaan la hadlayaa waa ummadda Soomaaliyeede, sanadkii 25aad oo burburka ayaa inoo bilowday. Iyadoo sanadkaasu noo bilowday, dalkeennu dastuur ma laha. Dastuurka ku-meelgaarkaabaa lagu hayay. Ku-meelgaarkii sidaas ahaa oo xaalkiisu sii marayey yaa ku sii meelgaar kale waxaa ka sii samaystay Xasan Shiikh. Wuu beddeshay dastuurkiibuu beddeshay. Wuxuu u beddeshay in Xasan Shiikh shaar la-eg uu ka tasho, in Xasan Shiikh isku doorto isagoon tixgelinayn dareenka iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayuu dastuurkiibu beddeshay. Guddi doorashuu samaystay, dastuurkiibuu beddeshay. Xisbi aan xisbi wehelin doonin yuu samaystay. Waan qeexayaa sida aan xisbi u wehelinayn. Adduunka doorashooyin baa ka dhaca, horeyna dalkeenna waa uga jireen. Qaab doorashooyinku u samaysmaan bay leeyihiin oo qof iyo cod doorashada la yidhaahdo. Oo maxay tahay? Waa sidee? Marka ugu horraysa waxay ka bilaabataa in dalka ummadda uu leeyahay, shacabka dadka in la tira koobo. Ka soo qaad Soomaaliya 20 malyan bay noqotay. Soomaaliya markay 20 malyan noqoto, waxaa la leeyahay inteebaa baarlamaankeennu Soomaaliyay noqon doonaa? Waxaad ka soo qaadaa.
200 oo qof buu noqonayaa. 200 oo qof 20 milyan markii loo qaybiyo 100,000 weeye. Macnuhu waxa weeye 100,000 oo qof oo kasta oo Soomaaliya waxaa representaaraynaya, waxaa mathalaya qof. Degmadii 200 leh laba dibitaati bay leedahay. Tii 1 milyanu joogto 10 dibitaati bay leedahay. Tii 500 oo qof joogto shan dibitaati bay leedahay. Adduunka sida loo jaangooyo oo loo waxeeyaa sidaa weeye. Hadda marka shaarka Xasan Shiikh sidee buu u tolan yahay, sidee buu u shaqaynayaa weeye. Wuxuu u shaqaynayaa innagoo nabadu naga dhex jirin, innagoon tawfiiq naga dhex jirin, innagoon wada jirna naga dhex jirin. Yaa Xasan wuxuu u gudbay hawshan aan soo socdo. Model wuxuu qaatay, waxaan casharkaa u marayaa ummadda Soomaaliyeed inay fahamto. Model wuxuu qaatay waxa tartamayaa tii hore aan sheegayey shakhsiyaad xisbiya ka socdaa tartama. Midaan shakhsiyaad ma tartamayaan, waxaa tartamaya axzaab waxa la yidhahdo, xisbiye bes baa tartamaya. Modelku waa jiraa markii siyaasadda laga hadlayo, proportional representation baa la yidhaahdaa. Waa saamiley baa wax lagu kala qaadanayaa. Waxa tartamaana waa xisbi ee ma ahan shakhsiyaadkii. Xisbigu marka sidee buu yeelayaa? Xasan Sheikh waxaa u diyaarsan inuu dhulkii Soomaaliyeed meelo doorasho ku sheeg dawacay af ku dufanlay la yidhaahdo uu dhigdhigo. Xasan Sheikh saasaa u diyaarsan. Ka soo qaad Baar Dheere yaa la aqbalay in meeshaas doorasha ka dhacdo. Hadday soo istaagto 100 qof, askari 200 qaata iyo qof axaanku idhaahdaa iimaan laawo ah yaa inta sawira yuu wuxuu odhanayaa Baar Dheere waa sida u diyaarsan. Waxaa ka codlaysay 20,000 oo qof, 19,900 xisbiga madaxweynaha JSP bay u codeeyeen. Markii meel walba sidaa laga yidhaahdo, maxsuulka soo baxaya waxaa weeye xisbigii madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay 90% doorashadii dalka ka dhacday. Hadda wax soo baxaba ma jiraan, laakiin waa lagu ridridayaa 90% xisbiga madaxweynaha helay. Maxaa marka dhacaya? 90% xubnihii baarlamaanka oo ahaa labada aqalba 329 yaa 90% waxaa qoranaya xisbigii waa guulaystay la yidhi, oo aan xisbi labaad ahayn. Soomaaliya hadalkaa maqla, oo aan qof kale ahayn. Xisbigii madaxweynaha 90% buu helay. Markaasuu tirsigii 90% saamigu uu ka ahaa xildhibaanada yaa Xasan liiska qoranaya, asagaa gacantiisa ku soo qoraya oo dhahaya xisbigii wuxuu soo saaray liiskii. Cidday dhalaysa waa la yaqaan. Qofkay dhalaysaa waa Xasan Sheikh. Waxay dhalaysaa waa intii u dhoobnayd oo uu soo aruursaday. Soomaaliyay, doorashada aad sugaysaan haddaad ku qanacsan tihiin, idinkoon dastuur lahayn, idinkoon nabad lahayn, idinkoon wada jir lahayn, doorashada aad sugaysaan middaas aan qeexay weeye. Waa laga yaabaa in dad badan fahmi waayaan ama dad badan iga qaadan waayaan, laakiin waxaan ku kalsoonahay oo hubaa 100% maalmo dambe oo dambe oo dambe in la xigan doono xaqiiqada dhabtaa oo aan muujiyey oo aan soo bandhigay.